Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa hadhimo sharafeed ku maamusay mas'uuliyiintii uu dhowaan xilka u magacaabay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay hadhimo sharafeedkan, iyagoo hadalka iskaga kala dambeeyeyna waxaa hadaladoodii ka mid ah.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dee hadal kale ma jiro, waa soo dhoweyn, soo dhowaada. Ilaahay xilkaa la idiin magacaabay ha idinku asturo, annaguna Ilaahay hanagu asturo intii horu joogtay. Caafimaad qab iyo deganaan iyo waananu idin soo dhaweynaa, waananu idinla shaqaynaynaa. Wixii aanu idin dhaano waanu idinku introduce garayn insha Allah. Haddaba wasiirku ugu horreeyey batrol midhan saa inoogu soo kisiye. Guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhuna wuxuu noqon doonaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalahe mushaharka ka bilaabay min $1000. Ha, wasiir ku-xigeenkeena warfaafintuna wuxuu noqon doonaa wasiir ku-xigeenkii xilligiisi ugu horreeyey intaasoo TV oo cusub ictiraafkii sii daayey, warkii ictiraafka sii daayey. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Ilaahay baa mahad leh, innakoo caafimaad qabna oo nabada oo dhulkeena joogna qadadaa wanaagsan isku keenay. Ilaahaasaa mahad leh. Waxaa mahadda labaad leh Wasiir Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo isagu ahaa ninkii soo sameeyey magaca xafladan magaceeda leh. Aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa, anoo ka wakiila inta cusub ee la magacaabay, anoo ka wakiila aad iyo aad yaan ugu mahad celinaynaa.
De aniga runtii waxaa fadhiya rag badan oo iga seniorsan ama iga aqoon badan, uu ka mid yahay Cabdiraxmaan oo runtii kasoo shaqeeyey hay-adda lay magacaabay. Runtii waa hay-ad ballaadhan. De waxaan idinka codsanayaa inaad xilka igu ducaysaan in Ilaahay xilkaasi uu yacni noola igmada inaan si cadaaladda dalka ugu shaqeyno. Hawl badan baa noo taalla runtii oo hawshaas oo u baahan dee kartideeda iyo aqoonteeda, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaanu haysano baalal aan ku duulayno oo Cabdiraxmaan ka mid yahay.
Waxa la yidhi: "Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah." Waxaan leeyahay Axmed Diiriye oo isu keen wada keenay oo aynu isku barannay iyo cuntada dee diyaafadda cajiibka ah, waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr aljasaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Madaxweynahana intaa uu magacaabay, anigu aan ka mid ahay iyo inta kale fadhidabana, waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr aljasaa. Madaxweynaha waa ugu mahadnaqaynaa, Muuse Biixi Cabdi.
Mahadnaqayaa wasiirka waxbarashada iyo sayniska oo maanta gobonnimo sameeyey, soo dhoweyn u sameeyey wasiiradii uu magacaabay runtii iyo guddoomiyihii shaqaaluhu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, noqdayna wasiirkii u horreeyey ee wasiirka macdanta oo aniga abtigaya runtii macsuumay.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV, Hargeysa.